War-saxaafadeed ka soo baxay xusbiga mucaaradka ee UCID, nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee muqbaahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, ayaa waxa uu dhignaa sida tan: ku socota Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, og hogaanka sare ee xusbiga UCID. Ujeeda xilka qaadista. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad 2019-ka ay shir guddida fulinta ee xusbigooda iskugu yimaadeen xarunta dhexe ee xusbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ay xilkii iyo xubinnimadii xusbigaasi kaga qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee kumeel gaarhka ah ee xusbigaasi UCID. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: kadib markii ay dhageysteen soo jeedinta guddida anshaxa ee xusbiga UCID, islamarkaasina ay ku qanceen soo jeedintaasi, waxay guddida fulinta ee xusbigaasi UCID aqbaleen islamarkaasina go'aamiyeen in guddoomiye ku-xigeenkii kumeel gaadhka ah ee xusbigaasi UCID, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xusbigaasi. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha guud ee xusbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Haddaba war-saxaafadeedkaas uu soo saaray xusbiga mucaaradka ee UCID kabacdi, waxaa warbaahinta qaar ka mida kula hadlay hotel Bacada ee magaalada Hargeysa Cabdinaasir Buuni, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xusbiga mucaaradka ee UCID, kaasoo tilmaamay inaan xubinnimadii iyo sidoo kale xilkii xusbigaasi aanu xusbigu ka qaadin, balse uu isagu iska casilay kadib caqabado ka hor yimid oo uu xusbigaasi ku dhaliilay.
Kolleyta dee wax kale ma jiraan, khayr unbaa jira. Dee saaka waxaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID. Dee wax kalena ma jiraane, run ahaantii dalka markaad taariikh ku leedahay dhismihiisa iyo arrimahaasoo dhan, waxa habboon inayna dushaada ku xumaanin. Marka markaan gartay in xisbigii itijaah kale leeyahay, xisbi mucaarado xisbi kale ku mucaaradana waa noo kow. Dee guddoomiyahaygii baa yidhi Somaliland ajenda aan Somaliland ahayn buu Waddani leeyahay. Marka ma qaadan kara dee taasoo kale waa arrin maaha dee ma og tahay la qaadan karo. Xisbiga Waddani wuxuu dalka ka helay 40%, waa lagu qadariyaa talada dalku leeyahay, laysku joojin maayo, ma soconayso. Marka barraan shir jaraa'id oo faahfaahsan qaban doonaa. Iscasilaadaydiisu waxay la xidhiidhaa dalkii oy ka bilaabantay laysku joojin maayo.
Gudoomiye, war-saxaafadeed saacadihii u dambeeyey ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa lagu sheegay in xilkii iyo xubnimadii kaa qaadeen. Arrintaas ma mid iyaga ka soo godaa mise mid adiga kaa timid?
Markaan iscasilaadda u gudbiyey saakay ka xanaaqeen oo dee Faysal qofka wuxuu ugu necab yahay waan ka tegay idhaahda, wuxuu aad ugu istareexaa qofku idhaa waan eriyey. Xisbigana ani shirweynaa laygu doortay, qof shirweyne lagu doortayna dee qof kama qaado. Marka waxyaalaadka xisbiga xataa damageka gaadhsiinaya ka mid tahay.
Su-aashan ku weydiinaya kale waxay tahay in maadaama imika aad ku dhawaaqday inaad iska cesho xilkii xuban iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaba, mowqifkaaga ku aadan imika wixii ka dambeeya muxuu yahay?
Dee siyaasadda waan kusii jirayaa, siyaasadda waxaan kugu sii jirayaa, umaan soo gelin dee UCID jacayl, laakiin siyaasadda waxaan u soo galay in dalkan Somaliland qaran ahaado socda.
Su-aasha ugu dambaysan jecel inaan ku weydiiyo, hankaaga siyaasi maadaamaad sii wadanayso xusbiyada kale sida Wadan iyo Kulmiye inaad ku biirto ma laga yaaba?
Dee waxaan kuri siyaasadda waan kusii jirayaa, waanaan ka fiirsanayaa, kuma degdegayo. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiyana waa labada xisbiyeed dee dalka ugu waaweyn. Eg ajenduu lahaa xisbiga Kulmiye, oo Kulmiye ajendiisu wuxuu ahaa guddidaa doorashada dembi kuma hayno, ma kala dirayno. Ajendaha Wadanina wuxuu ahaa komishankaa ha la kala diro. Annagu waan dawaqnay, meel ballamaanaan haysan. Waxay iscasilaadayda keenay meel ballamaanaan haysan. Kol Kulmiyaan iska eedaynaynay, kol waxaan iska eedaynaynay Wadani, waan dawaqnay.
Gudoomiye, ma laga yaabaa inaad mar kale ku noqoto xisbiga UCID?
War xisbiga UCID ma tegayo, dib nooguma noqonayo. Maxaa igu celinaya? Waxa maantaan ka tegey meel ahaankayga siyaasadeed oo dalkani kusii eg, dalkan wuxuu kusii badbaadi karaa in la yidhaha dalkani ha wada joogo. Dalku kuma wada joogi kara in dad la caayo.
Isku soo duuba, muddooyinkii u dambeeyey ayaa la oran karaa waxaa soo badnayay xilka qaadista mas-uuliyiinta kala duwan ee ka mid ah asxaabta mucaaradka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, muqbahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.